Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Jamaacada Ahlu Sunna ayaa berri waxay u diyaargaroobaysaa inay si weyn uga soo dhex muuqato xuska iyo dabaaldegga 1da Luuliyo, oo ah maalintii waqooyiga koonfurta ay mataqaanaa midoobeen. Guddoomiyihii mataqaanaa jamaacada Ahlu Sunna ee golaha sare la joogaa, bal isaga dhambaalkiisa caawa.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horrayntii waxaan hawada u marinaynaa ummadda Soomaaliyeed si kaliya laab ah inay uga hor yimaadaan, u cambaareeyaan. Anoo ku hadlayo magaca golaha sare culummada Soomaaliyeed, waxaan cambaaraynaynaa dhaqanka diinka fogaashada ah ee ay ku dhaqmaayaan nimanka khawaarijta casriga ah oo maanta ay ugu dambaysay ka muuqanaysay Daarunaciim ka dhacay oo masjidkii Ilaahay, gurigii Ilaahay lagu gubay iyadoo magac diimeed la adeegsanayo. Waxay la tahay Soomaali horey u soo baratay, maantana waxa dhacaya waa nagu filan yihiin. Xaqaa'iqda waaqica dadku waa ku filan yahay inaysan diin nimankaa una jeedin kana turjumaynin. Waa rasuulka Ilaahay waa run sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii uu ku tilmaamay yamruquuna min addiini ka muruuqi sahmi min aramya, inay diinka uga baxayaan oo ay geeska uga dhex baxayaan markii lagu tilmaamay waa ku run sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay u kacday oo ah inay dalka nimankaasi ka xorayso, in ay garab ugu noqoto oo lagu garab istaago sida horeba loogu garab istaagay. Culamaa u diinka Ahlusunna Waljamaaca, culammada Soomaaliyeedna waxay mar walba u taagan yihiin inay iftiimiyaan khaladaadka diimeed oo ay gelayaan, mar walbana ay dowladdooda garab istaagaan inay dadka u sheegaan. Ugu dambayntii waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa berri oo maalin xorriyadda Soomaaliyeed ah, koonfurta midowgii Soomaaliyeed ah, dowladda Soomaaliyeedna ay u taagan tahay inay gacanna kula dagaalanto dadka ka turjum magac xumaynaya diinteenna Islaamka, cadowga maanta dalkeenna dib u dhigay inay la dagaalanto dowladda Soomaaliyeed ay u taagan tahay. In dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa, annagoo ku hadlayna magaca culammada Soomaaliyeed, inay si mug leh oo muuqato u garab istaagaan dowladdooda, berrina ay muujiyaan kifaaxii xorriyaddooda. Annagu si gaar ah markaan culammada ugu soo laabtana waxaan xusuusannahay dalkan gumaystii waxa ka xoreeyey oo xorriyaddiisa hor kacay 100% inay dad muslimiina noqdaan sabab u noqday. Kifaaxii dalkan soo maray oo dhan waxay ahaayeen waxaa hor socday culummada, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca hor socday. Haddeerna waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay si mug leh u soo garab istaagaan dowladda oo maanta ku wajahan inay dalka nabadgelyo ku soo dabaasho. Waxaanaan yaan loo soo kala harin, sida Sheekh Cabdulqaadir u sheegay, waxaan maanta diyaar u nahay annaga inaan maraakisteennii iyo madaaristeennii iyo masaajideennii si mug leh uga soo wada baxno, aanna muujinno shucuurteenna midowgii iyo xorriyaddaba aan ku faraxsaneen iyo dagaalka maanta ay dowladdu horkacayso oo khawaarijta dalka loogaga xoraynayo, amniga dalkana lagu sugaayo. Waxaan leenahay dowladda iyadoo ha guulaysato, dadka Soomaaliyeedna arrintaa ha u dhug lahaadaano. Culammada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliyeedna horseeday ka tahay arrintaas insha Allahu, mana soo reeban doonto wax kala har ahna ma ka arki doontaan haddii Alla idmo. Say horeba idin hor socon jireen haddana u istaagi doonaan biidni Illahi albaari.
Ballanteena waa berri iyo Stadium Muqdisho.
Waa Berita iyo Stadium Muqdisho.
Insha Allah, insha Allah. Waay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullah.